Gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo ballaadhan oo ay isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Banaanbaxyadani ayaa ujeedkoodu u reebnaa taageeridda heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay kala saxeexdeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World ee maalgashiga dekadda Berbera. Ugu dambeyntii, shacabka kala duwan ee dhigayay banaanbaxani ayaa isugu soo biyo shubtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay ka dhacday munaasibad lagu taageerayo heshiiskani. Munaasibadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley. Hadaladii laga jeediyey munaasabadanina waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay keliya ha ku qaada awrka, ha ku deeqa arrinka, iska soco aqoonta.
Qaranka Somaliland ee uu ku hadlay maalintii dhoweyd ee ay ku dheehnayd lurka iyo geesinimada iyo kelmadda xanuunka ay ku dheehnayd.
Bilaahi tallaahi loo arsan ay.
Taageeraynaa heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waxaa kaloo u sheegaynaa inanka yaree shaarkii tuutaha gashaday ee Siyaad Barre adeerka u ahaa kii aabbaaba wax tari ah.
Aynu taageerno oo aan taageero u fidinno heshiiska saddex geesoodka ah ee ay wada galeen Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waan idinku garab taagannahay.
Heshiiska saddex geesoodka ah oo muqadasa waan taageersannahay, halkeedii bay taagan tahay. Khudbadda madaxweynaha, madaxweyne, waan kugu taageersannahay.
Dugaag ku duusha u masxay dil baa lagu xukumay namadaadii adna goorta soo dhigay haddaanad aad u sacabaynin waxaase waddanka ka dhacay.
Annagoona ah dadweynaha reer Gabiley, madaxdoodii iyo dadweynihiiba annagoo isu duuban, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu si buuxda u taageersannahay heshiiska saddex geesoodkaa ee xukuumadda Somaliland, iyadoo kalsooni ka haysata shacabkeeda iyo baarlamaankeedii, ay gashay.
Qadiyadda taageerada heshiiska saddex geesoodka ah ee dekedda Berbera, taas horaa baarlamankeennu u meelmariyey, xukuumaddeennu horena ay heshiiska u gashay, xukuumaddana halkii uunbay ka sii waday ka soo dhigtayee aanay rag iyo rabbi toonay saragee uu xididnimada meesha ku keenayoo isaguna waa mabqaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh, walaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley.